Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inkastoo dalkiisa ay haysato haatan murugo aada u weyn kadib dhulgariirkii baanaa ee ku dhuftay labada maalmood, in haddana dalkiisa doorashada guud ee bisha lixaad looga dareerayo. Go'aanka geesinimada leh uu madaxweyne Erdogan qaatay ayuu adduunka ugu muujinayaa. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Inaanu ahayn keligii taliyaha lagu sheego. Dowlado badan oo reer galbeed ayaa saadaalinayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashadaasi iyo si kaleba inuu isku dayayo inuu u dibdhigo haddiiba uu arko in lagaga gacan sarreeyo amaba lagaga guulaysanayo. Hore madaxweyne Erdogan waxa inoogu caddeeyey doorashada wakhtigeeda inuu bil ka soo hormariyey beddelka meeshii laga filayey inuu daahiyo, waxaana uu xilligaa u ballanqaaday dadka Turkiga ah in doorashadu xilligaa ay qabsoomi doonto, walow ay jireen dowladaha reer galbeedka inaanay arrintaa aaminin. Siyaasadda arrimaha gudaha dalka Turkigana faragelinba aanay ku hayeen. Haatana isagoo tacsiyadaysan waxa uu ku celiyey doorashadu inay xilligeedii dhici doonto. Tan ayaa timid kadib markii dowladaha reer galbeedka iyo dadyow kaleoo Turkiga ka shakiyeen muddadii 3da bilood ahayd ee emerjensiga uu soo rogay. Madaxweyne Erdogan ayaa dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiga ee dhulgariirada dartood u soo rogay 3 bilood oo emerjensi ah oo dib loogu dhisayo hantidii baaba'day, laguna raadinayo dadka ilaa iyo haatan ku xaniban guryaha hoostooda, dowladduna ay hesho fursad ay ku caawiso dadyowgii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaana lagama maarmaan noqotay, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, in muddo 3 bilooda uu soo rogo xaalad deg deg ah. Durbadiiba reer galbeedku waxay u fasirteen arrintaa inay tahay miduu doorashadii dib ugu dhigayo, waxaase uu mar kale inoo caddeeyey inaanay doorashadu sinaba xilligeedii uga dibdhici doonin. Dowladaha reer galbeedka ayaynu ognahay inay ku kacsan yihiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, balse isagu dhankiisa waxa uu caddeeyey inaanu ahayn shakhsiga ay u haystaan, balse uu yahay isagu mid aragtida kaga duwan dowladaha reer galbeedka oo iyagu isu haystaa inay yihiin kuwa adduunka oo dhan ka taliya. Waxa uu marar badan ku celiyey hogaamiye walbo loo doorto dal reer galbeed ah inuu dalkaasuun hogaamiye u yahay, sida uu isaguba ugu celceliyo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu isu haysta inaan loo dooran dalalkooda, taa beddelkeedana waxayba isu haystaan inay yihiin booliska adduunka, iyagoo ka hadla dal walba oo arrini ay ka dhacdo, iskuna daya inay arrintooda ku socodsiiyaan. Waxaanu ognahay daawadayaalankii markay noqoto dhanka ganacsiga iyo horumarka inay iyaga uun dalka ay raalli ka yihiin u oggolaadaan inuu xoogaa horumara samayn karo. Waa dowladaha reer galbeedka oo dimuqraadiyadda sheegta oo iyagu dowladaha ku khasba ciddii ay wax ka gadanayaan, si bareerana ugu amra dalalka aan awoodda badan lahayn dalka iyo shirkadda ay wax ka soo iibsan karaan. Haddii ay awaamiirtooda u hoggaansami waayaanna ugu dhaartay inay si ama si kale wax u yeelaynayaan. Waana taasoo keliya tan ay isku hayaan madaxweyne Erdogan iyo dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu iska diiday gebi ahaanba cunaqabataynihii ay duldhigeen dalka Ruushka, isagoo u sheegay xilliga inaan dowladda Turkigu ahayn mid ka tirsan dowladaha reer galbeedka ah. Iska daa colaade, dowladda Ruushka ay yihiin saaxiibo aada isugu weyn. Hore waxaynu barnaamij uga samaynay dadka usoo dalxiis taga dalka Turkiga dadyowga ugu badan inay yihiin kuwa Ruusha. Sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqaalaha adduunku uu burbursan yahay, haddana waxaa dalkaa gaaray in ku dhow 8 milyan oo Ruush ah. Sidaasoo tahay, dowladaha reer galbeedka waxay madaxweyne Erdogan ku cadaadinayeen inuu cunaqabatayn saaro dalka uu ka helo dalxiiska ugu badan. Waana mid inoo muujinaysa dowladaha reer galbeedka iyagu inay jecel yihiin inay maamulaan adduunka, go'aanna ka gaaraan ganacsiga, dalxiiska, horumarka tiknolojiyadda, militariga, cidda ku gacan sarraynaysa. Hadalkan maalinimada maanta ka soo yeeray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa lafdhabarta ka jebinaya dowladihii reer galbeedka, iyagoo warbaahinta indhawaalaba marinayay inuu damacsan yahay inuu doorashada dib u dhigo. Tanuna waxay noqonaysaa tallaabo kale oo ay madaxweyne Erdogan ku caawiyeen dib u soo doorashadiisa, maadaama hadalka uu u caddeeyey dadkiisa maalinimada maanta ah uu kusii helayo codad dheeraad ah. Daawadayaal, waxaynu u rajaynaynaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu noqdo kan doorashada ku guulaysta. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa muslimiintii ku dhimatay kuna dhaawacantay dhulgariiradii dhowaanta ka dhacay dalalka Suuriya iyo Turkiga inuu u boogadhayo. Intuu u dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Khasaaraha hantiyadeed oo ah kan ugu daran ah, Ilaahayga subxaana qaadirka ah meel kale oo aanan filayna ka siiyo dadka. Daawada, caddaynta madaxweyne Erdogan oo caddeeyey doorashadu inay xilligeedii ku dhacayso, ma kula tahay inay tahay dharbaaxo kaloo wejiga kaga dhacday dowladaha reer galbeedka ah uu iyagu madaxweyne Erdogan dadkiisa u bahalagelinayey, kuna tilmaamayay inuu yahay dictator aan wax doorasho ah qabanayn haddiiba uu u arko in lagaga gacan sarraynayo? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.